Dad badan horta ma fahansana waxa uu yahay xafladda la qabanayo. Sanad guuradu waxay tahay 2000 waxaa kasoo wareegatay 25 sano. 2000 hadda 25 aan ku jirnaa, waa 25 sano. Waxaa loo dabaaldegaya wax kale maahan, waxaa loo dabaaldegayaa shirkii nabadeynta Soomaalida ee magaalada Carta ee dalka Jabuuti ka dhacay 2000, ee lagu soo dhisay dowladdii madaxweynaha markaa uu ka noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wax kale ma ahane, waxaa loo dabaaldegayaa sanadkii Soomaali la yiri labada qof ee Soomaaliyeed ma sinna, sanadkii la yiri qofka 4.5 baa la sameeyey. Waa sanadkii la yiri four-ga waa Hawiye, waa Daarood, waa Dir, waa Digil iyo Mirifle, 0.5-kana waa Jareerweyne iyo wixii kale ee soo raaca ee aan afartaa reerood aan ka mid ahayn. Waa maalintii la yiri afartaa qabiil.
Dhalinyaradan TikTokeriska ee reer Muqdisho guud ahaantooda waxay aadeen oo ay markaasi tegayaan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, laakiin tegistooda Jabuuti falcelin aad iyo aad u weyn ayaa ka dhalatay, oo runtii shacabkii Soomaaliyeed guud ahaan, weliba qaar ka tirsan dhalinyarada iyagu si lamida iyaguna ku jira baraha TikTok, gaar ahaan baraha bulshada guud ahaan, way ka falceliyeen oo runtii fikradooda ay ka dhiibteen, oo runtii dhalinyaradan safarkooda shacabka Soomaaliyeed intuba lama dhicin, laakiin waxay ka soo horjeedaan haatan oo hadalheyntaasi ay dhalisay in haatan dood laga keeno heshiiskii Carta iyo weliba waxyaalihii Jabuuti ay xilligaa Soomaalidu ay ku heshiisisay. Haddaba barnaamijkeena ku eegi doonaa maxay tahay hadalheyntaasi ka dhalatay dhalinyaradan runtii platformyada TikToka ugu horeeyo ee kumanaanka kun ay ku xiran yihiin ee is abaabulay, lagana dejiyey, una safray dalka Jabuuti si ay usoo buunbuuniyaan Ismaaciil Cumar Geele, oo haatan la sheegay inuu muddo kororsi samaysan doono, mar kalena uu markaasi isdooran doono. Haddaba Soomaalidu inta badan waxay hadalhaysaa safarka dhalinyaradaasi oo si lamid ah kooxo fanaaniin ah oo Muqdisho ka tegey, halkaasna raba inay markaasi si live performance ay kusoo bandhigaan, iyagoo haatan raba inay u durbaantumaan Ismaaciil Cumar Geele. Dadku inta badan waxay leeyihiin, maxaa laga faa'iidaya dhalinyaradan haatan aadaya ee raba in ay markaasi soo duubaan Ismaaciil Cumar Geele? Maxaa laga faa'iidaya? Se Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya muxuu u qabtay? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa, saaxiibyaal. Bal marka hore, saaxiibyaal, soo dhawaada. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan weliba sida haatan loo falanqeynayo ee loo hadlahayana barnaamijkaaynu ku eegi doonaa. Dhammaantiina, saaxiibyaal, muuqaalkan la higreeya, saaxiibyaal, dhammaantiina si sheegreeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Maalin hore Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, waxa uu saxiixay baarlamaankan uu markaasi ka saxiixday in haatan wixiiba ka weyn, maadaama dastuurka Jabuuti uu dhigayay 72 sano da-da ka weyn ama toddobaatamiyada in qofku uusan is soo sharxi karin, maadaama isagana uu cagaha sii geliyey 75 sano jir, in haatan waxa uu markaasi mar kale uu baarlamaanka ka codsay in mar kale la doorto uuna u tartami karo xilka madaxtinimada, maadaama dastuurka Jabuuti uu dhigayay qodobkaasi. Haddaba heshiiskii Carta ee Soomaalidu ay markaasi Jabuuti ay wax warqad ay ugu soo qortay, haddaba hadalheyn fara badan ayaa hadda ka dhalatay. TikTokers caana ayaa Muqdisho ka safray oo u duulay Jabuuti si ay markaasi usoo xaysiiyaan Ismaaciil Cumar Geele weliba maamulkiisa, laakiin arrinkii dood aad iyo aad u tiro badan ayaa ka dhalatay oo dhaleeceen ayaa loo jeediyey dhalinyarada TikTokerska ahaa ee caanka ee reer Muqdisho una safray Jabuuti si ay markaasi usoo buunbuuniyaan. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dhalinyaro jeeb ku jirta, sidii doonaan laga yeelo haddii bashilimaadka loo dhiibo. Bal muuqaaladan ila arka, saaxiibyaal, ayaan waxba hadalkii doon ku daalinaya, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriga qaybta hoose ee faallada ay nagula wadaagi kartaan. Maxay idinla tahay?
Dad badan horta ma fahansana waxa uu yahay xafladda la qabanayo. Sanad guuradu waxay tahay 2000 waxaa kasoo wareegatay 25 sano. 2000 hadda 25 aan ku jirnaa, waa 25 sano. Waxaa loo dabaaldegaya wax kale maahan, waxaa loo dabaaldegayaa shirkii nabadeynta Soomaalida ee magaalada Carta ee dalka Jabuuti ka dhacay 2000, ee lagu soo dhisay dowladdii madaxweynaha markaa uu ka noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Wax kale ma ahane, waxaa loo dabaaldegayaa sanadkii Soomaali la yiri labada qof ee Soomaaliyeed ma sinna. Sanadkii la yiri qofka 4.5 baa la sameeyey. Waa sanadkii la yiri four-ga waa Hawiye, waa Daarood, waa Dir, waa Digil iyo Mirifle, 0.5-kana waa Jareerweyne iyo wixii kale ee soo raaca ee aan afartaa reerood aan ka mid ahayn. Waa maalintii la yiri afartaa qabiil qofka ka soo jeeda ee jaahilka ah waxa uu qaban karaa xil dowladeed uusan qaban karin afartaa wixii ka baxsan oo 0.5 ka ah qof ka soo jeeda oo waxbartay, cilmi Ilaahay siiyey, wax uusan qaban karin ayuu qofkani jaahilka ah ee afartan qabiil mid kamida ka soo jeedo ayuu dowladda xil kaga qaban karaa. Waa maalintii la yiri ma sinna oo waa ay kala qiimo badan yihiin laba qofood oo Soomaaliyeed baa horta loo dabaaldegayaa. Dhalinyaradan marka waxay ku jiraan, maadaama ay platform-no fiican ay ku leeyihiin meediyaha, khaasatan TikTok oo la daawado, follow badan haystaan, si markaa Soomaali badan ay u daawato wax meesha ka dhacaya. Dad badan waxay aaminsan yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya inay walaalo yihiin. Shacab ahaan waa walaalo, laakiin dowlad ahaan markii la yidhaahdo, dowladda Jabuuti ka jirta Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo waa kansarka Soomaaliya ku jira. Waa ninkii 4.5 noo sameeyey. Waa ninkii yiri laba gabdhood oo Soomaaliyeed ama laba wiil oo Soomaaliyeed ma sinna, isku xuquuqna ma ahan. Kan jaahilka ah baa wax la siin karaa hadduu afartaa qabiil ka soo jeedo. Kan wax bartay ee afartaa wixii ka baxsan aan ka soo jeedinna lama siin kara, meesha kale wax laga siiyo. Waa horta ninkii yiri. Midda kale, Jabuuti waa 1 milyan. Dhowr jeerna waa ka soo hadlay. Saas bay u taallaa Jabuuti. Waa 1 milyan shacabkooda. Shacab la gumaysto, la gumaado, aanan hadli karin waa Jabuuti. Ninkan baa madaxweyne ka ah, waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu madaxweynaha xilka wuxuu qabtay 1999-kii. Hadda waa 2025-ka. Imisaa kasoo wareegatay? 26 sano. Imagine marka adiga walaalka Soomaaliyeed daawanayo, 26 sano nin xil hayay, xilna u hayay 1 milyan oo keliya. 1 milyan. Magaalada Muqdisho imisaa ku nool? 4 milyan baa la qiyaasaa Muqdisho inay ku nooshahay. Meelaha Muqdisho afar loo qeybiyey qayb ka mid ah waaye dadka ku nool Jabuuti. 26 sano still sidaa waaye Jabuuti. Do you think markii 18 milyan isdilay, qabiil isku dilay, bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo galbeedka la jira, inuu wax u qabanayo makula tahay? May. Kansarka Soomaaliya ka jira waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dadku reer Jabuuti waa dad wanaagsan. Aniga dhalinyaro badan oo reer Jabuuti aan bartay Jarmalka ku nool. Weligay dad ka wanaagsan reer Jabuuti ma arag noloshayda. Qof Soomaali ah ama isirkiisu Soomaaliya oo reer Jabuuti ka wanaagsan ma aan arag. Laakiin kansarkan baa Ilaahay ku salliday, Ilahay umaana ka qaadi kara. Marka dhallinyaradana marka caanka ah ee media isticmaashana waa dhalinyaro iska baahan oo lacag la siiyo. 50 hadday helaan ka badan, diyaaradda ay raacayaan, vlog-ka ay duubanayaan, 50-ka unbay rabaan. Muxuu ninkan Soomaaliya ku qabtay? Soomaaliya maxaa ka jira? Maxaa dana Soomaaliya ugu jirtaa? Ninkan Soomaaliya muxuu u qabtay? Midna malaha. 50-ka iyo vlog-ka ay duubanayaan, diyaaradda ay raacayaan baa u daran. Anyway, Soomaaliya ha noolaato, reer Jabuutina dhibka Allah ka qaado.
Dhallinyaradan uu Bilaal Bulshaawi walaalkay u horeeyo ee la leeyahay waxa ay aadayaan Jabuuti, Jabuuti haba aadaan, ma xuma. Ma waxay ku aadayaan title-koodii aan ku aqaanay ee TikToka ku joogeen? Taa waa su-aasha koowaad ee isweydiinta mudan. Maxay horta Jabuuti ku aadayaan? Taa waa su-aasha koowaad ee isweydiinta mudan. Haddaba marka horta aan dul tago sawiradooda, aan dul tago, markaan fiiriyo, aan istiraado hadda wafdigan dhallinyarada ah Jabuuti loo dirayo, meeshanba waxaa ka mudan markaan fiiriyo wiilkaas Mursal. Waayo, Mursal waxa uu ku joogaa TikToka madadaaliye. Isagaan dhihi karaa waa u qalmaa markii aan fiiriyo, yacni markaan fiiriyo isagaan dhihi karaa waa u qalmaa. Haddaan gabdhaha fiiriyo sawirkan ayagana ku jira TikTok, ayagana waxay ku joogaan dancers inay TikToka ka ciyaaraan. Su-aashan qabo marka waxay tahay, dhallinyaradan haddii loo diri lahaa maamul goboleed ama madaxweyne maamul goboleed ama xildhibaan ama wasiir, howl maamul goboleed ama munaasabad loogu dabaaldegayo maamul goboleed iyo arrimo qabiil, haa, waa shaqadooda, waa waxa ay TikToka ku joogaan. Ayagoo qabiilkooda matalaya ayay qabiil kale geemin la ciyaaraan, ayagoo qabiilkooda difaacaya ayay qabiilo kale u gafaan badigooda. Taas waa title-kooda, waa normal, waa shaqadoodii saxda ahayd. Laakiin waxa qosolka igu hayaa waxay tahay, Jabuuti maxaa looga dirayaa? Ma maamul goboleedkooda Jabuuti jooga? Shaqadoodii Jabuuti ma taallo. Guys, come on. Meeshan oo kale waxaa ku jirta gabadhaa in adeertay lajamadaa ee tiri, ayagoo qabiilkooda difaacaya ayay qabiilo kale u gafaan.
Badigooda taas waa titlekooda, waa normal, waa shaqadoodii saxda ahayd. Laakiin waxa qosolka igu hayaa waxay tahay, Jabuuti maxaa looga dirayaa? Ma maamul goboleedkoodaa Jabuuti jooga? Shaqadoodii Jabuuti ma taallo. Guys, come on. Meeshan oo kale waxaa ku jirta gabadhaa in adeertay lajamadaa ee tiri.